Soomaaliya 20kii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay dhexda u taagan tahay khilaafaadyo siyaasadeed oo ka soo dhaqaaqay doorashooyinka muddo dhaaf ka noqday. Hadda ayay qabanayaan indhaha waddamada saamaynta ku leh doorashooyinka, gaar ahaanna marka laga hadlayo reer galbeedka uu horboodaya Maraykanka. Washington waxay saacada gudahood soo qadintay saddex farriimood oo dhammaan ku wajahan doorashooyinka iyo dadejintooda. Maxay beddelayaan farriimaha? Saamaynta Maraykanka ee Soomaaliya yaa loo hanjabayaa? Halka loo socdaa waa xaggee? Ayaynu eegi doonnaa. Maraykanka iyo Soomaaliya. Maraykanku saamayntooda gobolka Geeska Afrika ayay dareysan yihiin in dhaawac siyaasadeed gaaray. Marka laga hadlayo cabbirka diblomaasiyadda, waxaa bilow u noqotay sida ay u maaraysay aafada Etoobiya, taas oo ay xukuumadda Addis Ababa si weyn isaga diiday faragelintooda gudaha Soomaaliya. Maraykanku waxa ay ku leeyihiin saamayn xooggan, dhinacyada siyaasadduna way ka cabsadaan farriimaha ka yimaada reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, si ka duwan kuwa waddamada kale ee ay wakiiladoodu joogaan gudaha Soomaaliya. Darajo noocee ah ayay hanjabaadaha iyo farriimahan kale leeyihiin? Farriimaha inta badan ka yimaada Maraykanka ayay siyaasiyiinta Soomaalidu u kala qaadaan laba qayb marka laga hadlayo habdhaqanka diblomaasiga. Midda laga soo dira Muqdisho, safaaradda Maraykanka, weli waa xaalad kooban oo aan si weyn looga cabsan karin. Balse farriin toos uga timaada wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayay u arkaan halis weyn. Shir jaraa'id oo hadalhayeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku qabtana way uga sii duwan tahay dhinacyada Soomaalida, waana halka ugu adag ay wax ku aqbalaan. Hadda saddexda tallaabada Maraykanku waa ay adeegsatay 48dii saac ee lasoo dhaafay. Dadka bartay diblomaasiyadda ayaa ku qeexaya habdhaqanka iyo qoraallada ka imaanaya Maraykanka inay tahay farriimo cadcad oo ku wajahan inay tallaabo ka qaadayaan cid kastoo ay u arkaan inay qayb ka tahay dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya. Way u qorshaysan tahay xataa dadkii ay beegsan lahaayeen, sababtoo ah habqoraaleedkoodii ugu dambeeyey iyo hadalkii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxa uu muujinayay inuu jiro goobo cayiman oo ay u arkayaan inay tahay ubucda dhaqaaqla'aanta. Marka waa inay dilaaciyaan ama marada ka faydaan uun ayaa la sugayaa, ayuu yidhi Cabdinaasir Yuusuf oo ah falanqeeye arrimaha diblomaasiyadda. Yaa la beegsanayaa? Si cad looma sheegin magacyo, laakiin erayada luuqadeed ee la adeegsaday iyo waaqica jiraba waxa uu muujinayaa in fariista si toosa loogu diray dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida ee damacyada iyo lugtaba kula jirta howlaha doorashooyinka, kuwaasoo isugu jiraya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay horboodayaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo cid kasta oo gudaheeda ka mid ah oo doorashada ku foogan, madaxda dowlad goboleedyada oo ay ku wada jiraan madasha doorashooyinka, iyo midowda musharaxiinta oo iyana jilayaal ka ah marxaladdan. Madaxweyne Farmaajo oo habeenno ka hor qabtay shir jaraa'id ayaa mowqifkiisa ku wajahan doorashooyinka caddeeyey. Wuxuu sii sheegay inay ka go'an tahay qayb ka noqoshada doorashooyin uuna diyaar u yahay. Dadka sida dhowla socda siyaasadda ayaa aaminsan in Farmaajo wax badan ka ogaa farriimaha ka imaanaya Washington, ama ugu yaraana hore ay u sii haysay Villa Soomaaliya. Mucaaradka midowda musharaxiinta qaybtooda walaaca ka qaba hannaanka geedi socodka oo qorsheynayay bannaanbax ka dhacay caasimadda Soomaaliya toddobaadkan ayaa laftirkooda ay saamayn ku yeelatay hanjabaadda Maraykanka. Waana aag cas in la abuuro jawi aan doorasho ahayn, ayay si cad ugu sheegeen abaabulayaashu safiirada reer galbeedka ee ku sugan Muqdisho. Farriinta gaarka u ah madasha doorashada hagaysa. Cadaadiska Maraykanka ee arrimaha ah in jadwalkii ugu dambeeyey aan laga leexan uuna noqdo mid hirgala waa dhacdo bannaanka taallo oo Maraykanku ay doonaysa inay meelmar uga dhigto cadaadiskeeda. Laakiin hannaanka ay suurtagal ku noqon karto jadwalka durba su'aalo badan ayaa lagu sii daynayaa, inkastoo ay darafyadu taminayaan in 45 cisho gudahood ku dhammaystirayaan hannaan la isku waafaqsan yahay iyo doorashooyin. Haddana weli waa su'aal taagan: ma 45 cisho ayaa doorashada lagu soo gebagabaynayaa?
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.